Dalada Naafada Puntland oo kaashanaysa hay-adda Save Children ayaa maanta soo gabagabaysay tababar ku saabsanaa xuquuqda waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka qaba. Aqoon isweydaarsiga oo socday muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo bandhigay caqabadaha hortaagan iyo sida looga gudbi karo in ay waxbarasho ku filan helaan caruurta qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Puntland iyo xarumaha taageera dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha haweenka iyo waxbarashada Puntland ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in wax la baro caruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Marka waxaa la isla gartay in la sameeyo club caruurta quseeya oo ka turjumaya qaybaha kala duwan ee naafadu leedahay, physical disability-ga iyo intellectual disability-ga guud ahaantood. Waxaa la isla soo gartay in la sameeyo markaa clubka oo ay dhammaantood ka kooban yihiin oo u dooda istaraatiijiyad leh. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu wixii uu meesha lagaga hadlayay uu ka faa'iiday inuu isna bulshada intiisa kale uga sii faa'iideyn karayo, oo inteenan aynu dhammaan bulshada dhan gaarsiin karno. Dadka xaafadaha jooga ee baahiyaha gaarkaa qaba ee aan waxbarashada helin, si ay waxbarasho u helaan in lagu dadaalo. Iskuulladii hadda waa la hayaa.
Dadka madaxda ah inaysan noqonin dee sidii caadadeenu hayn ama Soomaali dhaqankeeda hayde, qof walowba meesha aad joogtid waxa aa ka tahay ama meeqaabka aa ka tahay ama intii tamartaadu tahay inaan ka wada qayb qaadano, insha Allah, haddii lahaydmo. Meesha waxaanan ku ballannay ardaydan sidii meesha laisugu keeni lahaa iyo qof walba wuxuu ballan qaadayna haddii meesha layskugu imaan lahaa iyo bal sida ay waqtigay noqon doonto, insha Allah, waxaan ka sugaynaa Guddoomiye Cali. Nin walbana waxaan u sheegaynaa madaxweynuhu u sarreeya Puntland inay dadkan lambar 1 xaquuqda ugu muhiimsan ee Puntland dadka jooga waa ugu tamarta yar inay ka saaran tahay, lagana weydiinayo wax, insha Allah. Dadka sugayaana haddee waa dadka meesha jooga. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan maanta aynu halkan kaga hadalnay. Dee waqtigiis iyo balantiina waa suganaa.
Oo loo sameeyo in ay xataa caruurihii iyo bulshadii iyo macalimiintii iyo dadkii ka shaqaynaya barnaamijkan in laysku xiro. Markii laysku xiro, waxaa la ogaanayaa dadkan fariin bay qaadayaan. Inta hadda la hayo waxaa la gaari doonaa in ka badan. Marka intaasaaba wax Ilaahay loogu xamdiye ah. Ee wax kastoo la bilaabayana mataqaanaa waxay leeyihiin qaab istaraatiijiya iyo qaab loogu qareemo. Marka aad baan ugu faraxsanahay in halkan maxay ahayd tiigii looga hadlayo caruurta ee baahiyaha gaarka waxbarashadoodii, in wasaaradda waxbarashadu waxaan arkaya inay furaysay, mataqaanaa waa wax Ilaahay loogu xamdiyo in iskuul la furayo, wasiirka waxbarashada ugu sarreeya waxbarashada Puntland, guddoomiyaha laftigiisa uu dadaalayo. Marka waxaan dareemaynaa in dadka halkan maanta yimi oo barnaamijkan qiimaha badan ay qolada mataqaanaa guddoomiyaha iyo ay barnaamijkan iyo fariinta ay gudbiyeen in la sii gudbiyo risaaladaas oo la gaarsiiyo xaafad kasta iyo guri kasta, lagana run sheego wixii halkan laga bartay. Waxaa la marayaa oo hadda barnaamijka anigu intaan fadhiyay aan aad ugu farxay in xataa caruurtii naafada ahaa maanta la maraayo in iskuulaadkii iyo bulshada qaybahoodii intii laga soo selection gareeyo in iyagii xataa wacyigelintii loo dhiibayo, si ay iyaga laftigoodu moral support ay u helaan maskaxiyan, si ay iyagu laftigoodu fariinta ama mataqaanaa barnaamijkii, maadaama ummadda loo qabanayay dadka waaweyn oo in badan mataqaanaa bulshada lagala hadlayay maanta, laakiin gundhigii ay iyaga u tahay in caruurtii ay fariintii ama message-kii iyagii ay gudbiyaan.
Ugu dambeyn, waxaa tababarka soo xiray gudoomiyaha dalada naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo qareemo loona istaago sidii caruurta qaba baahiyaha gaarka ah ay u heli lahaayeen waxbarasho ku filan.
Waxaana basically mataqaan fiican ilmaha in intuu qofku ilmo yahay in wax la baro, loo qareemo, wax la tuso. Marka shaqadan awal baynu hore ugu jiray. Sidaad ogtihiin, gobollada dhan haddaad martaan waxaa ka furan iskuullo naafo oo isugu jira qaybaha maaragtay wax baran kara, sida dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Indhoolayaashu ma badna oo way jiraan iskuulla aan ku soo arkay Buuhoodle iyo meelaha iyo Galdogob iyo In la iskaga dhex daro oo marka ay iska dhegaystaan, laakiin aan si caadiya u dhigan. Laakiin inta kale oo dhan qaybaha way jiraan, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Buuhoodle, ilaa intaa dhan anigu waa tegay, ilaa Galdogob. Waxaa ka jira xarumo, halkanay ka jiraan, Qardhay ka jiraan. Marka zero ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin in loo qareemo oo loo kaco, oo qaybtan hadda inclusiveka ee hadda la rabo in iskuulladii lagu daro, public ah lagu daro. Waxaasoo dhan marka shaqay u baahan yihiin. Dad ka shaqaynaya, horey uga shaqaynaya waa innaga intaanoo qof, dhammaantood way ka shaqeeyaan, badankooda 90%. Qofka aan hab ula shaqayn urur iyo dalladeedna wuxuu uga shaqeeyaa qofka deriskiisa, qofka ehelkiisa ayuu caawiyaa. Marka labadii maalmood wax badan baynu kala faa'iidnay. Haddana waxaan rabnaa inaynu wixaynu ka soo saaray aynu hirgelinno oo ilmihii aynu isu keenno oo iyagii ay codkoodii sheegaan.
Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.